Kalkaal Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu caansan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ku guulaystay qaliino casri ah uu sameynayay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Qaliinkan uu sameynayay takhtar u dhashay dalkaasi Hindiya laguna magacaabo Ashok Kumar, oo Soomaalida inta badan ay u aadi jireen dalkaasi Hindiya, ayaa la sheegay inuu ku guulaystay qaliin dad gaaraya ilaa iyo 50 ruux oo burooyin inta badan laga qalayay. Ashok Kumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaliimadii ay ku guulaysteen iyo weliba qaliimadii ugu adkaa uu arkay intuu ku guda jiray howlihiisa shaqo.
I'm very proud to say that we have successfully finished the camp, the gynec and the infertility camp. We have almost operated more than 50 surgeries in these past 5 days, and we have also covered around 600 outpatient patients. And this time I was really very happy because we have done very complicated cases. We have the latest equipments available now, and we have finished everything in laparoscopy. And I'm very sure all these women, if they wanted to become pregnant, they have to come all the way to India. And the Kalkaal Hospital has provided such a great infrastructure to the people of Mogadishu and Somalia that we could cover up everything. And out of 50 patients, we had very complicated cases, like for one patient there were 30 fibroids where we need to take it out. And inshallah, I think all of them are going to become pregnant in the next 2-3 months.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha isbitaal Kalkaal, Galad Shiil, waxa uuna tilmaamay in iminka wixii ka dambeeya bulshada Soomaaliyeed aysan daweyn u aadi doonin waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Hindiya. Waxa uuna sheegay isbitaal Kalkaal uu ku dadaali doono in shacabka Soomaaliyeed takhaatiirtii u aadi jireen waddanka dibaddiisa gudaha dalka Soomaaliya ay ka heli doonaan, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal.
Kalkaal Speciality Hospital, sida dhakhtarku sheegay, waxa uu qalabkii ugu dambeeyey u keenay in maaragtay la xalliyo mushkiladihii ugu waaweynaa ee dalka Hindiya loo aadi jiray. Sida dhakhtarka uu sheegay, wax allaala wixii xagga lagu samayn jiray dhammaantood halkaan uu ku sameeyey. Waxaa farxad noo ah in cases badan oo complicated oo maaragtay halkan lagu sameynayay, lagu samayn lahaa loo aadi jiray dibadda, in halkan lagu sameeyey. Sida dhakhtarku sheegay, midii ugu dambe waxyaalihii ka midka ahaa 50kii qaliin oo uu sameeyey waxaa ka mid ah hal qof oo burooyin 30 xabo ku dhow, 28 buro hal mar keliya laga soo saaray. Waa garan kartaa inta maaragtay dhibaato la eg tahay. Waa kolley waa arki doontaan videogana, waa arkaysaan waxyaalaha laga soo saaray, wax maaragtay macquula maaha. In badan oo ka midana sidoo kale aad waxaan ugu faraxsannahay inaan mar kale haddana sidoo kale 50 qof ka badan qaliin ku samayno, in badan oo patientaha baalkiina aragno. Dhammaan dadkaas waxaan ogaanahay in aysan dibad kulligood wada aadi karin, laakiin low cost, ayadoo wax yar oo maaragta qarasha keliya ku baxaysa, inay maaragta dalkoodii hooye ka helaan wixii ay rabeen. Dhammaan dadka dalka dibaddiisa, waxaa dadka xataa aan aragna waxaa ka mid ah dalalka deriska xataa ka yimaaday, sida Kenya, Mandheera areadeeda, Dolow, Etoobiya areadeeda dadka ka yimaaday, Soomaaliya goboladeeda inteeda kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan dadka maaragta u qabano. Kalkaal Speciality Hospital waxa uu ku soo kordhiyey bulshada u soo kordhiyey. Intaas keliya ma noqonayso hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan intaas iyo in ka badan u soo kordhino waxyaalaha dhammaan ay u baahan yihiin bulshada, marba wixii ay u baahan yihiin inaan u soo kordhino. Sidaan hadda u cover garaynay waxyaalaha ay u baahan yihiin gynecga ama dumarku u baahan yihiin, sida infertilityga ama xanuunada kaleeto sida burooyinka iyo maaragtay sheeg. Dhakhtarku sida uu sheegay waxa waaye, waxaan rajaynaynaa dhammaantood inay maaragtay ilmaha ay raadinayaan ay wada helaan, insha Allah. Sidoo kaleetana dhakhtarku mar walba waa soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye dhakhaatiirta kaleeto oo joogta isbitaalkana sidoo kale aadaan ugu dadaali doonaa. Kalkaal Speciality Hospital sidaas dhakhtarka hadda saddex buu ku yahay dhakhtar dumar ah, saddex dhakhtar oo dumar ah Kalkaal Speciality Hospital hadda joogta, oo uu asagu ugu dambeeyo qaliimada ugu dambeeyay samaynayay. Wixii ka sii sarreeya oo maaragtay loo baahdana hadduu Alla waa soo kordhin doonaa.
Ugu dambeyn, takhtarkii Hindiga ahaa ee Ashok Kumar ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey gudaha isbitaalka, isagoona halkaasi lagu sagootiyey. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.